2023-dii wuxuu ahaa xilli aanan 30 daqiiqo wax ka yar aan meel fariisan karin oo aan diiradda saari karin howlaha noloshayda muhiimka u ah. Hadda, alxamdulilah, waxaa laga yaabaa inaan 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac iyo wax ka badanba in aan diiradda saari karo howlaha udub dhexaad u ah horumarka noloshayda. Maantay, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago habka aan waqtigayga u maareeyo, kaasoo wax soo saarkayga laba jibaari baan oran karaa. Habkaas oo ah, saaxiib yaal, time blocking waxa la dhaho. Muuqaalkana markuu dhammaado, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago template oo free ah oo qof kastoo idin ka mid ah uu la degi karo, oo hadhow habka aan sharaxi doono aad idinku adeegsan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Time blocking, saaxiib yaal, waxa weeye waa hab oo aad maalintaada u kala qayqaybinaysid boxyo oo aad u asteynaysid ama aad leedahay xilligaas waxaasaan qabanaya. Tusaale ahaan, waxaa leedahay 6-dii subaxnimo ilaa iyo 1 saac iyo bar waxaa leedahay waxaan rabaa inaan wardiga Qur-aanka akhriyo. Maalinta inta kalena sidaas oo kale. Duhuradii oo kale waxaa laga yaabaa in aad tiraahdo hal saac 1-dii ilaa iyo 2-dii oo kale, boxkaas oo kale, halkaas saac oo kale waxaan rabaa inaan gymka aado, aan soo almiteeyo. Yacni wanaa waqtiga boxyo u kala qaybisaa, kuwaasoo shaqooyin gooniya aad ku fulin doontid. Habkan, saaxiib yaal, anuu markii ugu horreysay oo aan la kulmay wuxuu ahaa marka aan buugga akhrinayay la dhaho Deep Work oo qoray Cal Newport. Qoraagaas ayaa buuggiisa marka anuu akhrinayay, saaxiib yaal, ayaan la kulmay conceptiga time blocking la dhaho. Qoraaga buugga, saaxiib yaal, ee Deep Work, Cal Newport, adiga magaciisa si fiican baan ugu dhawaaqay aan filayaa. Wuxuu leeyahay shaqo walba markaad lagaa rabo inaad qabatid waa inaad time block u samaysaa, oo aad leedahay xilligaasa bilaabaya, xilligaasa dhamanaya, oo ay meel ku dhegsan tahay ama software aad isticmaalaysid, oo aysan shaqooyinka ku yaala list, to do list dheer aysan ahayn. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay shaqooyinka u yaala markay to do list u taalo list dheer oo kale markay arkaan, yani shaqo hebel waqti cayima ma laha, shaqo hebel sidoo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuu dib dhigto shaqooyinka oo hadhow procrastination waxa la dhaho ay ku dhaco, dib dhigasho ku dhacdo, oo hadhow ma aragtay uu shaqooyinkii waxba fuli waayaan. Marka sida arrinkaas lagu gaashaamto oo laga hortago waxa weeye inaad shaqo walba u samaysid box, yacni xilligaasi bilaabanaysaa, xilligaasi dhammaanaysaa. Waa boxyaas waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid qof very productive ah. Marka halka maris waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid habka time blocking ee waqtiga lagu maareeyo sidee u shaqeeyaa, sidee wax soo saarkaygana kor u qaadi karaa ama u bedeli karaa. Marka aad shaqo u asteysid xilli ay bilaabanayso iyo xilli ay dhammaanayso, meesha waxaa imaanaysaa, saaxiibayaal, xeerka la dhaho Parkinson Law. Parkinson Law wuxuu ku leeyahay "Work expands to fill the time available for its completion", oo loola jeedo, saaxiibayaal, shaqadu waxay buuxinaysaa waqtiga loo asteeyey in lagu qabto. Maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan, haddoo kale waxaa laga yaabaa in aad tahay qof arday oo kale oo macalinka project uu kuu diro dhuniyo, project hebelkan waxaad samaysaa 30-ka beri ku soo dhamee. Waxaad arkaysaa projectii inuu qaatay 30-ka beri oo dhan. Maalin kale aad timaaday, macalin kale wuxuu kuu diray project asbuuca. Waxaa laga yaabaa inuu same project yahay, laakiin asbuuc baa ku qabatay. So halka maxaa nooga soo baxaya? Yacni shaqo walba waxay ku qabsoomaysaa ama ku qabsoomi kartaa waqti loo asteeyay, iyadoo loo fiirinayo shaqadaas intensitygeeda, xadigeeda iyo awood u baahan tahay. So marka anagoo xeerkaas isticmaalayna ayuu time blocking nagu faa'iideynayaa in shaqooyin ma aragtay waqti dheer naga qaadan lahaa oo buuxin lahaa shaqada loo asteeyey in aan waqti yar ku soo koobno, aan isla markii qabano. Anigoo habkaa isticmaalaya, saaxiib yaal, ayaa anigu waxaan sameeyaa jadwalkii routinkii u sameeyaa blocks of time. Waxaa laga yaabaa subaxii inaan hal block aan wax akhrinayo, aan buug rabo inaan dhameeyo bishtan akhrinayo, hal saac oo kale inaan u asteeyo in aan wax qorayo, aan scriptyo qorayo, howlo kale qorayo, waxyaalo kale sameynayo, inaan hal saac, 2 saac habeenkii u asteeyo inaan gym aado, aan jirkii waqti gasho. Marka anuu saa waqti u maareeyay, saaxiib yaal, waxaan ogaaday in aan wax badan aanan ma aragtay aan fuliyo maalinteeda gudaheeda, sababtoo ah qofku maaragtay markuu shaqooyinka uu leeyahay ay u calaamadsan yihiin, waqti laga rabo inuu ku fuliyo, laga rabo ma aragtay deadline-ka inuusan dhaafin, waxaa arkaysa adoo wax walba saa ku qabtay. So marka wax soo saarkayga, saaxiib yaal, dhowrkaas bilood hadda ugu dambeysay waxaan oran karaa kor buu kacay, Ilaahay mahadiis. Sidee marka loo sameeyaa, saaxiib yaal, ma garanaysaa, time blockinga? Oo hadda waxaan lasoo rabaa inaan lasoo kala baxno template-ka freega aad noo siin doono, insha Allah. Halkaan nii saaraya iyadoo sawira anina hadda laptopkan kala soo baxaya. Waxaan rabaa inaan nii sharxo qaabka loo sameeyo ee qaabka ma aragtay aad u adeegsan kartid. Yani marka ugu horeysa haddaad geshid template-ka aad la soo degtid, waxaa arkaysaa inay ku qoran tahay weekly time blocking planner kale. Geeskan waxaan ku qoray waqtiyadii oo dhammaystiran, korna waxaan ku qoray maalmihii oo dhammaystiran. So marka saa ujeedaan, saacad walba eeg, waa saacad iyo bar walba box boxyay leedahay. So marka sidee marka loo isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa just simply Waxaa qabanaysid saacaddii bilaabanayso waxaa sameynaysaa box baa gelinaysaa ilaa iyo xilliga ku dhamaanayso. Tusaalahaan oo kale, 6dii ilaa iyo waxaa leedahay hal saac iyo bar waxaa rabaa inaan Qur'aan akhriyo. Jadwalka Qur'aanka baa ku daraysaa. So marka box baa gelinaysaa saacadda nidsi oo kale, waxaa ku qoraysaa Qur'aan akhris. Waxaa rabtaa oo kale intaasoo kale ilaa intaas kale waa routine-kaada isku jaamacad ama shaqada aadaysaa. Yacni saas oo isticmaalaysaa, yani box box baa gelinaysaa, wixii baa filinaysaa. Hadhow markaad mid walba shaqo walba marka u astaysid, maalintaad buuxisid, waxaa kas aduu wax soo saarkaa kor u kacay. Hadda tusaale ahaan oo kale, anoo kale hadda fiiri, 9kii ilaa iyo 10kii oo kale waxbaan qoraa badanaa, had iyo jeerba waxbaan qoraa. Waxaa ku xigto kale 10kii, 11kii ilaa iyo 12kii kale, saacadaas oo kale waxaan rabaa in aan sameeyo waxbaan akhrinaya oo kale, book baan rabaa inaan dhameeyo. Labadii saddexdii oo kale waxaan rabaa inaan gymka aado, aan jirkayga waqti gasho. So marka box box baa u sameynaysaa, wax walba box box baa gelinaysaa. Very easy way, waa wax aad u fudud saaxiib, laakiin haddaa isticmaashid waxaan ii ballan qaadaya in wax soo saarkiina kor u qaadmayso, sababtoo ah shaqo walba aad qabanaysid xilli ay bilaabanayso iyo xilli ay dhamanayso garanaysaa. Waxaa ku khasban tahay inaad shaqadaas fulisid. Template saaxiib yaal, haddaad rabtaan inaad la soo degtaan oo kale, descriptionka ugu horreeya ama YouTube-ka ayaa nii soo dhigaya iyo commentiga ugu horreeya pin baan soo saaray dulaadmo. Marka muuqaalka dhamaystaan la dega. So marka hadda saaxiib yaal, waxaan isla soo fahnay time blocking wuxuu yahay, siduu u shaqeeyo. Waxaan rabaa saaxiib yaal dhowr qodob oo kooban inaan dul istaagno time blockinga iyo faa'iidadiisa dhabta ah. Maxaa weeye qodobkan ugu horreeya saaxiib yaal? Waxa weeye maskaxdaada waxa u tababaraysaa hal shay inay diiradda saarto muddo kooban. Qoraaga buugga Deep Work, Cal Newport, ayaa wuxuu leeyahay saaxiib yaal, maskaxdeenu xilligan digitalka ah awoodda ay lahayd ay inay diiradda saarto hoos buu u dhacday qof kastoo inaga mid ah, sababtoo ah qof kastoo inaga mid ah saaxiib yaal, kartida uu lahaa inuu diiradda ama focuska saaro hawl muhiim u ah noloshiisa hoos u dhacday. Ma isku aragtay markaad caajistid adoo meel fadhiya ama qof sugaya ama bas sugaya ama wax un sameynaya oo yacni waqti yar kaaga baa inaad sugtid, inaad mobilka la soo baxdid, aad scrolling bilowdid ama aad isku mashquulisid? Weligaa ma dareentay? Taas waxa weeye saaxiib yaal, bulshadeena ayaa waxa hoos u dhacay qofka inuu ma aragtay diiradda wax saaro. Qofka ma aragtay mar walba oo aad maskaxdaada u tababartid inay mar walba mashquulsan tahay oosan maskaxdu ma aragtay aysan boring dareemin, aysan dareemin inay fikirto. Qofka ma aragtay markuu boring dareemo waxbuu ka fikirayaa, hawl uu xalinayaa, maskaxdiis way shaqaynaysaa. Dad qaarkood baa wuxuu malaya qofku markuu boring dareemayo inuu ma aragtay maskaxdiisu ay off tahay, laakiin way shaqaynaysaa. Marka laakiin qofku ma aragtay markuu uu hal hawl uu ma aragtay oo muhiim noloshiisa u ah uu diiradda saaro oo focus ka saaro, maskaxdiisa directly wuxuu tababarayaa inay diiradda wax saarto. So marka ability to focus, qofka kartida uu leeyahay inuu diiradda wax saaro, waxa la tababari karo oo waxaa noqonaysaa qof ma aragtay sida qoraaga uu sheegay qof si qoto dheer ama deep work u shaqeeya oo shaqada uu qabanayo si isla markii u qabta, isla markii wax baran kara, isla markii wax walba fulin kara, because qof waxaa tahay focuskiisa iyo dhugmadiisa iyo intentionkiisa iyo wax walba dhan soo jeedaan. Waxaan xasuustaa saaxiib yaal 2023dii 10 daqiiqo ama 30 daqiiqo wax ka yar miiska kursi maan kuma fadhiisan karin, sababtoo ah maskaxdaydu umaysa tababarnayn inaan diiradda wax badan saaro. Laakiin after ku celcelitaan fara badan, after tababar inaan tababaray in badan kabacdi, maskaxdaydu hadda saaxiib yaal awood waxay u leedahay inaan shaqooyin aad u adag qabto muddo dheer anoo maskaxdayda diiraddeedu i joogto, yani focuskayo 100% yahay. Waxaasna waxay ka timaada wax kale maa saaxiib yaal, waxaan practice gareeyey inaan si qoto dheer u shaqeeyo, inaan deep work qabto, inaan saacad wax qoro, inaan saacad wax akhriyo, 2 saac wax akhriyo, 3 saac wax baarayo. So marka qofka kartida u leeyahay inuu maskaxdiisa ma aragtay tuujiso, ay focus garayso, habka kan maaragtay ee la dhaho time blocking aad bay kaaga caawinaysaa. Faa'iidada labaad saaxiib yaal uu leeyahay habka kan time blocking waxa weeye meesha waxaad ka saaraysaa wax kastoo jeediyaala ama distractions wax loo yaqaano. Xilli waxaan maraynaa saaxiib yaal jeediyaasha ama distractionsku ay naga farabateen. Haddii aad u fiirisid xilliga aabayaasheen iyo aabayaashoodba, maysan jirin waxa la dhaho maaragtay internet, maysan jirin waxa la dhaho social media, maysan jirin waxa la dhaho emails. So marka waxyaalahaasoo dhan ba hadda anaga nagu batayo oo naga farabatayba. Qofku waxaa laga yaabaa maanta haddaad ma aragtay qof dhalinyaro aad tahay oo hadda nooshahay, jeediyaasha baa meel walba kaa xiga. Waxaa laga yaabaa xilliga aabayaashan saaxiib yaal inuusan qofku ka warhayn waxa dunida kale ka dhacaya, waxa magaalooyin kale ka dhacaya, ma garanaysaa, wadamo kale ka dhacaya. Laakiin maanta haddaad u fiirsid dadka dhalinyarta ah, maanta hadduu Maraykan wax ka dhaco waa garanaysaa, maanta hadduu wadamo kale wax ka dhaca waa garanaysaa. Wax kale maaha, because teknolojiyadda baa heerkaa gaartay. Wax xuna maaha, laakiin Mar walba ay teknolojiyadda heerkaa gaarto, that means adduunkii oo dhan baa jeebkaada ku jira. So marka distractionska cidaasi marayaan maantana, saaxiib, si kalsooni leh waxaan u dhahi karaa anugu waxaan maraynaa xilliga ugu adag tahay inuu qofku noqdo qof dhalinyaro ah, sababtoo ah wax walba oo noloshaada horumarkeeda waxaa kasoo horeeya waxa la dhaho jeediye, distractions. Haddii noqoto mobileka notificationkiisa, haddii noqoto ma garanaysaa social media, haddii noqoto dadka kan ma aragtay waqtiga iska beeldarayo meelahaas ku dheelo gameka, ma aragtay, waqti lumiska. So marka way adag tahay, saaxiib, qofku inuu ma aragtay jeediyaasha noloshiisa controlo. Laakiin saaxiib yaal, marka aad habkan aan kuu sheegayo aad waqtiga u maareysid oo aad saacad saacad, laba laba saac u maareysid waqtiga, waxaad arkaysaa adigoo aadan waqti u hayn jeediyaashii faraha badan nolosha. Oo waxaa laga rabaa halkaas saac inaad hawl adag ku dhameysid, halkaas saac inaad wax akhrisid, halkaas saac inaad wax qortid, halkaas saac inaad wax baartid. Yacni hawlahaas adag baa laga rabaa inaad deadline-ka ku fulisid. So marka deadline-ku, saaxiib yaal, ama qofka inuu deadlines kusoo noloshiisa maaragtay kusoo kordhiyo waa wax aad u wanaagsan, because mar walba ay hawshaada aad u samaysid waqti ay ku dhammaato, mar walba aad ay u dhowdahay inaad qabatid. Faa'iidada saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye uu leeyahay habka kan time blocking la dhaho, waxa weeye inuu wax soo saarkaaga shakhsiyeed kor u qaadayo. Tan, saaxiib yaal, anaa markhaati ka ah, sababtoo ah dhowrkii bilood lasoo dhaafay oo dhan anaa adeegsanaya habkan oo time blocking la dhaho anaa adeegsanayay. Oo saaxiib yaal, waxaan arkay noloshayda, saaxiib yaal, wax soo saarkayga shakhsiyeed ama productivity inuu kor u qaadmay. Waxa kale lamaha, saaxiib yaal, waxaan dareemayaa inaan soo xeshtay awooddii aan diiradda ku saari karay howlaha nolosheeda muhiimka u ah. Awooddaas oo marka horeba anugu aan lahaa, ma garanaysaa, oo laakiin ay iga qaateen aan oran karaa dad ee maaragtay distractionska iyo jeediyaashatan faraha badan ee hadda aan ku dul noolnahay. Haddana saaxiib yaal, waxaan arkay anigoo dhowr saacadood wax akhrinaya, dhowr saacadood wax qoraya, dhowr saacadood ma aragtay wax baaraya, oo aan qabanaya, saaxiib yaal, howlo nolosheeda iyo meesha aan rabo inaan gaaro iga caawinaysa. Waxyaalaha, saaxiib yaal, anigu aaminsanahay runaantii waxaa ka mid ah qofka inuu qabto howlaha iyo shaqooyinka kuwaas oo gaadhsiin kara meesha uu rabo nolosha inuu gaaro. Anigu, saaxiib yaal, marka aan subaxii soo kaco, su'aasha koowaad aan isweydiiyo waxa weeye: maanta maxaa weeye shaqada aad qaban kartid taasoo ku gaarsiin karta meesha aad rabtid inaad gaartid? Shaqadaas hadhow kabacdi ku bilaabaa. So marka qofka markuu time blocking sameynayo, waxaa laga rabaa, saaxiib yaal, shaqada ugu horeysa uu qabanayo inay tahay shaqada ugu adag, shaqada ugu baahan ee fikirka ugu badan, shaqada ugu baahan waxa la dhaho cognitive power, yani qofka awoodda uu ku fikirayo. So marka haddii tusaalahaan ka soo qaado, haddii ku taalo shaqo ma aragtay maanta inaad fiirisid emailadaada ama aad waxyaalo kale fiirisid, inaad wax qortid oo kale, shaqooyinka waxbarashada ku hormari, sababtoo ah shaqooyinka kaaga baahan fikir xad dhaaf ah, fikir ma aragtay deeply ah, kuwaas ka hormar oo ku bilow shaqadaada. Insha Allah template-kana hoos baan ii dhigaya, la soo dega. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saartid si uu dhalinyaro fara badan u gaaro. Insha Allah template-kana hoos baan ii dhigaya, la soo dega. Channelkana insha Allah subscribe saara oo muuqaalo kuwan oo kale ay ku kaloo kasii wacan ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo.